Dadka qaba baahiyaha gaarka oo lagu qiyaaso in bulshada Soomaalida ay ka yihiin 20%, sida ay sheegtay Hay-adda Naafada Qaranka, ayaa kuwa ugu nugul ee baahida weyn u qabaa in dowladda ay ka helaan taageero. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Kulankaas oo qayb ka ah kulamadii maalmahan ula lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan si uu u dhageysta talooyinkooda looguna biiriyo qorshayaasha mudnaanta u leh xukuumadda.
Bulshada oo hadda naafada ah ama dadka naafada ah, qofka naafada ah ma aha qofka ama lugtala ama gacantala ama dhagahala ama indhahala ma aha. Qofka naafada ah waxaa weeye qofka intaasoo dhan intii la siiyey haddana ay ka fooraraan oo aan waxba ku garanaynba, gebigiisaba aan waxba ku kasaynba. Indha waa leeyahay, dhagana waa leeyahay, araggii waa leeyahay iyo maqalkii intaba waa leeyahay, laakiin haddana markuu Ilaahay ka cabirayo waxaa waaye lahum quluubun laa yafqahuuna biha.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ee maanta uu la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa u soo bandhigay arrimaha ay u baahan yihiin in wax lagala qabto.
20% bulshada ka mid ah oo dib u dhacsan oo aqoonta ka dib u dhacsan oo aan shaqo haysan, dalka dhan bay liability ku tahay. Marka waxay u baahan tahay in barnaamij dhab ah loo maaragta loo sameeyo oo ku talagal ah sida loo horumarin lahaa dadka naafada ah.
Marka insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaare, waxaan kaa rajeynaa lacag sida kuma dhehayno, wax kale maku dhehayno, xuquuqaadkooda hala caddeeyo waaxyaha wasaaradaha meelaha dhan. Wasiir waa lagu haystaa qabiilada kugu dhegdhegan, waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa inta ka hooseyso inaad tiraa wasaaradan wasaarad oo naafa ka shaqeyn ma jirtaa mase ma jirto.
Waxaan ahay ninkii aasaasay iskuullada waxay ku bartaan carruurta maqalka la ee Soomaaliyeed. 20 sano ayaan ku dhex jiray waxbaridooda. Waxaan hadda gacanta ku hayaa 1100 arday oo carruur ah oo dhogolo ah. Waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah midda ay haystaan carruurta kale ee wax maqasha ayay u baahan yihiin.
Marka fara dufan laha wax duugay. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa hay-addana si ay ula macaamisho hay-adaha kale ee dowladaha kale inay mataqaana iyada la xoojiyo sidii dowladaha kaleba u xoojiyeen hay-adaheeda. Dowlad walba hay-adeeda waa xoojisay.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa u ballan qaaday dadka qaba baahiyaha gaarka ah in xukuumadda uu soo dhisi doono ay mudnaan gaara sii doonto wax ka qabashada naafada, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, awoodsiinta hay-adaha dowladda, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku matali doonto qof dumar ah oo iyaga ka mid ah.
Waa qofka insha Allah shaqeynaya ama xafiiskan joogi doona, insha Allah waxaan ka dhigaynaa gabar. Marka inaad saas ula socotaan, taa codsigaa horaa laga aqbalay. Markaas kaas marka intaasu waa qodob. Qodobka labaad, runtii hay-adda waa run, waxyaabaha waxaa xalis u baahan waxaa weeye waxa weyn oo waxaa weeye haddii asaga la xaliyo waxa kale ay xalismayaan baa fiican in focuska la saaro. Waxaan ku tashan doonaa oon ballan qaadaynaa insha Allah budgetka la dejinayo, dowladdu ay dejinayso, in ay hay-adda naafadu ay ka noqoto qeyb oo maxaan ku dhahay hay-ad la ogyahay oo shaqadeeda qabsata ay noqon doonto haddii la yidhahdo, oo aan aada xoog u saaran inaan xoojino ayada. Inta ka horeysa in ayadii lasi aan isku dayno si kastoo loo sii dhisi kara in loo sii dhiso, in ciddii haddii la yidhahdo aan la kaashan karno in aan la kaashirno inay nala xoojiso, in dadka lasii tababaro, in loo helo dad expert oo waxaan kasii shaqeyn karaa. Waan madaxdeeda iyo annaga si gaara in aan isu aragno oo aan qeybta technicalka xafiiskan iyo ayaga ay si gaara u wada shaqeeyaan ayaan isku dayi doonaa haddii la yidhahdo, si loogu helo mechanismkii wax loogu qaban lahaa oo lagu support garayn lahaa haddii la yidhahdo. Taasaan ka shaqeyn doonaa ilaha idankiis. Waxaan arrinta muhiimsan oo ah 100 iyo 1100 arday oo runtii dhagool ah oo uu sheegay walaalkeen, waa very important report ah oo weliba aada runtii muhiim u ah waaye. Marka waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo xukuumadda markaan sameyno, I hope inuu wasiirka waxbarashada ugu horreeya iyo inaan soo dhex fadhiisino teamkan oo uu arko duruufahooda oo uu maxaan ku dhahaa amaan amar siino oo aad la kulantaan oo aragtaan. I hope inuu qof micno leh oo oday ah oo waxbarashada wax ka garanaya oo waxaad tihiin garanaya insha Allah inaan keenno. Marka in Taasna lala jaan qaado oo qeyb ay weyn ay ka noqdaan ayaga prioritiska la siiyo in ardaydaas habkii wax loo bari lahaa iyo habkii loo hayn lahaa intaba, haddii la yidhaahdo.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.